Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Dadkan maanta isugu soo baxay qaybo ka mid ah Beledweyne ayaa taageero waxay u muujiyeen maamulka cusub ee Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Isu soo baxan maanta Beledweyne ka dhacay ee Hirshabelle lagu taageeraya waxaa qabanqaabadiisa lahaa xubno ka mid ah maamulkaasi. Dadkii ka hadlay goobta ayaana sheegay inay taageersan yihiin maamulka cusub ee Hirshabelle, waxayna soo dhoweeyeen in Beledweyne uu yimaado madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa ujeedin gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenna, dumarkeenna, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle in shalaba annagaa diidayna, maantana annagaa soo dhoweynayno inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado, wax kasta miiska wada hadalkaan ku hadalno, xaquuqdii xaqii naga maqan oo miiska noo saaro. Maasha Allah, waana soo dhoweynayna madaxweynaha, waana taageersannahay. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo. Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo. Hirshabeelle waxaan dhahnaa ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada. Madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaaladuu joogaa maanta, waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waan raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax maxallinaayo.
Madaxweynaha Hirshabeelle ha noolaado. Waxaan maanta usoo bannaan baxno, bannaanka u imaanay madaxweynaha Hirshabeelle. Welcome aan dhahayna madaxweynaha Hirshabeelle, soo dhawow. Dowladnimaan rabnaa inay dadka in la isxabadeeyo, ilmaheena la xabadeeyo, caruurteena la xabadeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda inay israacdo.
Madaxweynaha Hirshabeelle, soo magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay, soo dhawow, waa ku baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo, in xal la keenaa la rabaa, laga wada heshiiyo.
Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe, madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu la yimaado oo si codsi oo walaaltinimo uu lagu yimaado, sidoo lagu xalli karo oo dadka ku xalli karana uu ku xalliyo, xaqa laga maqanna uu la siiyo. Intaas baan ka codsanaynaa. Dowlad la'aan wax jira maahan. Waxaa la rabnaa marka in dowladdaynu la dhiso, sidii dowlad lagu dhisi jiray lagu dhiso. Oo ninkuna waa taageeraynaa, garabkiisaa nahay dhalinyarta, waxaa nahay reer Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.